Waxaa jiro dhammaan wadooyinka magaalada soo gala ee degmada Guriceel waa aan xirnay, ciidamo kontaroolaya wixii baxaya wixii soo galaya ayaa loo sameeyey. Labadii canug oo meel isla fadhido oo wax dan hoy hayaan aan la arag, insha Allah haddii Alla idmo ilmahaas tilaaba laga qaadi doonaa. Labadii canug oo derbi fadhida ama meel dan la-aan u fadhida iska daa ka badan, tilaabo ayaan ka qaadaynaa. Xaqiiqdii ilmaha yaryarkaahu sida runta ah miriqmiriqdoodu saa-id ayay ku noqotay degmada. Bulshada reer Guriceel dhammaanna aan sidii sharafta laheed oo ammaanka aan u wada xaqiiji jirnay oo aan uga wada shaqaynaynay aan uga wada shaqayno. Cadowgii khawaarijta ahaay ee Al-Shabaab aada ayuu u daciifay, dhibaato aada u ballaaran ayaa gaartay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda shacab weynaha Soomaaliyeedba hal meel ayay uga soo wada jeesteen, waana laga guuleystay insha Allah. Waxaan markaa leenahay si aan uga hortagno dhagartooda iyo markaan rafashadooda in aan ka wada shaqeyno ammaanka shacabka, sidii ay xogta usoo gudbili jireen ay usoo gudbiyaan booliiska siina laba jubaaraan haddii Alla idmo. Annaguna waxaan u istaagaynaa insha Allah inaan kala shaqeyno. Waxaa jiro dhammaan wadooyinka magaalada soo gala ee degmada Guriceel waa aan xirnay, ciidamo kontaroolaya wixii baxaya wixii soo galaya ayaa loo sameeyey. Wadooyinku marka waxay leeyihiin meelo ay kusoo kala leexdaan. Wadada kala leexaas wado kasta oo leexanaysay midtii hal mid ayaan teynay, tii kaleona waa aan xirnay. Waxaan rabaa marka gaadiidleyda dhammaan ka howlgasho koonfurta una maaragtay kana shaqaysato oo shacabka ah inaysan soo marin wado xiran, ay wadada tooska ah oo leexanaysa ay soo qaadaan. Wadadii xiran gaarigii soo qaada haddii Alla idmo fiirakaar wuxuu noqon doonaa insha Allah. Baaritaan dheerna waa ku samey doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa ganaax. Ma aqbalayno wadooyinku meesha ay ka kala leexdaan, midda tooska ah oo magaalada soo geliyada soo qaadaya, midda barmuudada gaariga lagu qabto gaarigaasi waxaan u aqoonsan doonaa gaari cadowga ama wato u falaya ama cadow ah. Marka taasna waan ka digaynaa insha Allah haddii Alla idmo subxaanahu watacaala. Waxaan kaloon rabaa bulshada degmada Guriceel dhammaantoodna aan la wadaago. Waxaa jiro dhalinyaro yaryar oo qeybna laga keenay miyiga. Qofka haddii miyiga laga keeno oo magaalada la keeno, waxaa fiican in waxbarasho la geeyo, nin dhalinyarana uu yahay. Ababinta qofka bilow aadankana waxaa iskale waalidka inuu waxsan ku ababiyo, shareecada islaamka ku ababiyo, xaqa uu leeyahay, xaqa ummadda islaamka ay ku leedahay, intaba inuu qofka la baro waxaa iskale waalidka iska xil saaraan. Marka waxaan leenahay ilmaha yaryarka ee dhalinyarada ah in aad waxa xun aad ka qabataan oo aad wanaagka iyo aad fartaan waalidka. Waxaan waa kula tartaarmaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa haddaan nahay anagu laamaha ammaanka, ilmuhu waxay waalidku waa ay ciidansadaan, waxbay u tirsadaan. Hadda ka hor go-aan aan soo saarnaa jirtay oo waqti aan u qabanay inaan lagu arki karin canug 15 sano ka yar ee degmada Guriceel. Marka waxaan rabaa hadda maadaama waalidiintii iyo shaqo looga baahan yahay ilmihii wax ay baranayaan nidaamkii noocaas ahaay, waxaan rabaa qodob kale inaan ku bedelino insha Allah. Qodobkaas oo ah ninkii dhalinyaro ah oo waalidkiis u shaqeynaya ama wax baranaya, ciidamadu waa soo dhaweynayaan oo ama waalidka wax uu u adeegaya waa soo dhaweyneynaa. Laakiinse labadii canug oo meel isla fadhido oo wax dan hoy hayaan aan la arag, insha Allah haddii Alla idmo ilmahaas tilaaba laga qaadi doonaa. Labadii canug oo derbi fadhida ama meel dan la-aan u fadhida iska daa ka badan, tilaabo ayaan ka qaadaynaa. Xaqiiqdii ilmaha yaryarkaahu sida runta ah miriqmiriqdoodu saa-id ayay ku noqotay degmada Guriceel. Waxaan rabaa marka waalidkuna waxay sameynayaan markii lasoo xiro, wuxuu leeyahay canug yara iga xiran, waa saas.
Waxaan rabnaa haddeer canugaada adigaa lagaa rabaa inaad ababido. Hadduu adeeg kuu doonayo, kuu shaqaynayana, waxaa waaye xor ayaa u yahay. Haddii uu wax baranayana xor ayuu u yahay. Laakiinse dan la-aan ilmo meel u fafadhiyo oo tobaneeye gaaraya ama laba gaaraya haddii aan aragno, tilaabo sharci ahaan ka qaadin doonaa insha Allahu. Qof walbana waxaan faraynaa canugeeda inay ayadu gacanta midigta ku qabato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel.